Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 8-da bisha February 2024-ka. Wararka caalamka Universal iminkana waxaa ka mid ah arrintii Gaza ayaa aada moodaa inay cirka isku shareerayso marka laga hadlayo guud ahaanba waawaantii la waday iyo barnaamijyadii loo soo dejiyey dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Xamaas. Barnaamij ayaa jira ay garwadeen ka ahaayeen dowladda Maraykanka, dowladda Qatar iyo dowladda Masaarida oo muddo la isku maqnaa, kadibna loo soo bandhigay Xamaas oo la yidhi arrinkan ayaynu doonaynaa in lagu xaliyo arrinta iyo dagaalka iyo colaadda ilaa 7-dii Oktoobare. Xamaas jawaab ayaa laydinka rabaa. Muddo toddobaad aan ka yareen ayay Xamaas maamulayaasheedu isku maqnaayeen, kadibna 2 maalmood ka hor ayay soo bandhigeen sida ay wax u arkaan iyo barnaamijka ay u arkaan in nabadii ay ku iman karto marinka Gaza iyo guud ahaanba dhibka jiray ilaa 7-dii Oktoobar. Reer Xamaas waxay soo bandhigeen barnaamij soconaya 145 maalmood, aan idhaahdo 135 maalmood, oo ah saddex qaybood ama saddex weji. Wejiga koowaad ay ugu talagaleen 45 maalmood, wejiga labaad 45 maalmood, wejiga saddexaadna 45 maalmood. Xamaas qoraalkeeda ay soo bandhigtay waxa ay ku sheegtay in 45-ta maalmood ee ugu horeysa ay doonayaan in la sii daayo marka la fiiriyo dadka haweenka ah, ee dadka dhallinyarada ee 19-ka ka yar ee Yuhuudda ah iyo dadka waayeelka ee Yuhuudda oo ay gacanta ku hayaan reer Xamaas. Dhinaca kale, reer Xamaas waxay dalbadeen intaa beddelkeeda caruurta iyo haweenka maxaabiista u badan iyagana la soo daayo ee reer Falastiin. Waxaa kale oo ay sheegeen in wejiga labaad ay tahay lagama maarmaan in sidii oo kale la sii daayo labada dhinac dad, laakiin ka bixitaanka ciidamada Israa'iil uu bilowda ay ka baxayaan Gaza, taasay ula jeedaan in barnaamij ay degsadeen ah in la sameeyo dhismo la sameynayo guud ahaanba Gaza iyo in la doonayo dadka guryahooda ka barakacay ee reer Falastiin ee Gaza in guryahoodii lagu soo celiyo, loo banneeyo, iyo ta saddexaad oo ay yidhaahdeen dadka iyagu dhaawacyada kala duwan qaba fursad in la siiyo dhinaca gudaha wixii wax loogu qaban karo iyo dhinaca dibadda. Wejiga saddexaad ama 45-ta maalmood ee ka tirsan 135-ta maalmoodna waxay ku talagaleen guud ahaanba in la dhammaystiro wixii la kala haysto oo weliba aan meesha laga saarin meydad haddii ay jiraan, iyo askariga ugu dambeeya inuu ka baxo guud ahaanba marinka Gaza oo ah askarta Yuhuudda. Arrinkaasi markay soo bandhigeen, markiiba warku waxa uu u dhacay qoladii barnaamijka waday ee Masaarida iyo Qatar iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo jawaab laga sugayay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalintii shalay warbaahinta la hadlay, isagoo qaadacay guud ahaanba arrimaha ay soo bandhigeen reer Xamaas. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay in weerar horla la qaadayo dhinaca Rafa oo ah meesha ugu dambeysa ama geedkaama xageeyo oo dhinaca koonfurta ee marinka Gaza ka tirsan. Maalinkii maanta ahaa waxa ay wararku sheegayaan dhinaca wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ilaa 130 qofood in la dilay dhinaca Rafa iyo Khan Yunis aageeda, 170-na la dhaawacay, isagoo weliba Netanyahu uu amray ciidamada lugtu inay aaggaasi ay galaan. Aad baa looga diiriyay xaaladaasi hadday tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wadamada kale ee barnaamijka waday, oo ah in 1,200,000 oo ruux ay halkaasi isugu urureen, kuwaasoo aan hoy iyo biyo iyo cunto midna haysan, taasina ay dhici karto in culays xoog lih uu dhaco haddii barnaamijka Netanyahu uu meeshaa kusii jiro. Waxaa kale oo gobolka maraya oo jooga dhinaca Tel Aviv maalinka maanta ah xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken oo sheegay in wax badan la qaban karo, nabaddana loo hiilin karo, isla markaasina fursad ay jirto xabadda lagu joojiyo, wadahadalkana ay tahay in dib loo sii wado. Dowladda Masaarida oo kamid a wadamada barnaamijkaasi ku jirta ayaa waxa ay sheegtay in maanta oo Khamiisa wadahadal uu ka jirayo dhinaca magaalada Qaahira, kaas oo dhinacyada ay qusaysay ay hadlayaan si markaas arrinka dhinac kale markaasi loogu bedelo, oo ujeedka ugu dambeeya uu yahay in nabadii ay dhacdo, maxaabiista la iswadaarsado, isla markaasina nimanka Israa'iil iyo askartooda ay ka baxaan dhinaca Gaza iyo reer Falastiin. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba arrimahaas aad u cakiran yihiin. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa ka dayriyey xaaladda ka jirta guud ahaanba dhinaca Gaza iyo reer Falastiin, oo uu sheegay waxaan weligeed la arag inay ka jiraan kana jiri doonaan, taas oo ah xaalado biniaadanimo oo aad u liita marka la fiiriyo dhinaca nabadda oo burbur xoogle iyo dhib la geystay, dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac, iyo dhinaca kale marka la fiiriyo, buu yidhi, xagga daawada iyo xagga cuntada iyo xagga shidaalka iyo xagga biyaha oo aan jirin, taasoo keenta cudurro halisiya inay ka dhashaan ama ay ka dilaacaan, oo maalinka maanta 4 bilood oo lasoo dhaafay arrintu ay aada u murugsaneed. Haddii ay dhacdo in barnaamijka Qatar iyo Masaarida iyo Maraykanku ay wadeen oo isafgarasha ay dhex mari weyso Xamaas iyo weliba Israa'iil, arrintu cirka ayay isku shareeri doontaa, taasoo dhibaato xoogle markaas noqonaysa.
Dhinaca kale, waxaa la wadaa waan waan ku saabsan qaabka iyo sida barnaamijkan iminka lasoo dejiyey ee dhinaca Xamaasna la eego waxyaabaha ay soo bandhigtay, Yuhuudda waxa ay diidan tahana la eego, kadibna hadday dhici karto meel dhexe in laysugu yimaado. Laakiin waa arrin iminka aan waxba laga ogeyn iyo sida ay noqon doonto. Guud ahaan tirada dhimashadu 28,000 ayay kusii siqaysaa oo qofood inay ka dhinteen dadka reer Falastiin tan iyo 7-dii Oktoobar, iyadoo 68,000-na ay madaxa la gashay tirada dadka dhaawacyada ah ee ilaa 7-dii Oktoobar ee dhinaca reer Falastiin. Waxaynu eegi doonaa diidmada iyo ogolaashaha iyo arrimaha lasoo bandhigay iyo xaalku sida uu noqdo iyo kulanka Qaahira halka uu markaas saldhigo. Wararka ka imanaya dhinaca Bakistan waxay shaaca ka qaadeen dadku inay u dareereen doorasho maalintii Khamiista ee maanta ahayd, iyadoo ay guud ahaanba dadka doorashada isdiiwaan geliya ay kor u dhaafeen 128 milyan oo ka mid ah 241-da milyan ee dadka reer Bakistan. Amniga ayaa aada loo adkeeya, iyadoo maalin ka hor doorashada oo Khamiis ahayd maalintii shalay weeraro la qaaday iyo qaraxyo, taasi oo ay dhacday 28 ruux inay ku dhinteen gobol ku yaala xuduudda dhinaca Afghanistan oo lagu magacaabo Balochistan. Laba jeer ayaa qaraxyo la geeyey meelo kala duwan, taasina waxay keentay culays xoog leh inuu dhaco, amnigana aada loo adkeeyo. Doorashada muddo ayaa lagu muransanaa oo 4 bilood ayaa la sheegay in dib loo dhigay, iyadoo hore ay ahayd in loo qabto doorashada dalka Bakistan. Xisbiyo kala duwan ayaa tartamaya, dhinaca federaalka ayaa loo tartamaya iyo dhinaca weliba gobolada. Waxaa laga mamnuucay marka la fiiriyo doorashada xisbigii ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan, taasoo culays weyn ay u arkaan taageerayaashu. Laba xisbi ayaa loo arkaa inay yihiin labada xisbi ee midkood uu guuleysan karo marka la fiiriyo. Xisbiga koowaadna uu yahay xisbiga lagu magacaabo marka lasoo gaabiyo PML, xisbiga kalena lagu magacaabo PPP. Labadaas xisbi oo mid ka mid a oo ah midka Bakistan Muslim League uu markaa horseed ka yahay ra-iisul wasaarihii hore dhowrka jeer isagu guuleystay ee Nawaas Shariif, oo iminka dib ugu soo laabtay siyaasadda dalkaasi Bakistan. Qulqulatooyin ayaa ka jiray muddaba, haddii ay tahay siyaasadda la isku haysta iyo haddii ay tahay qolyaha argagixisada ay ku sheegaan ee degan dhinaca Afghanistan iyo weliba dhinaca Iiraan oo markaas ay ood wadaag yihiin. Waxaa la filayaa haddaba doorashadan iyada ah oo 5-tii galonimo xilliga dalka Bakistan ay ku ekayd in lagu tartamay ilaa iyo 9,000 oo meelood oo dadka loo diyaariyey, amnigana aada loo adkeeyey si qof walba codkiisa u dhiibto oo uu u sheegto xisbiga uu u arko inuu talada qabto oo u arko dalkan inuu horumar iyo barwaaqo uu gaarsiin karo. Militariga ayaa saameyn xoog leh kula marka la fiiriyo guud ahaanba siyaasadda dalka Bakistan, iyadoo iyada lafteeda dhowr jeer janano kala duwani ay dalka Bakistan ay maamuleen. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxay shaaca ka qaadeen dagaal xuni inuu ka jiro dhinaca bariga, kaasoo u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo mucaaradka lagu magacaabo M23 oo iminka soo xoogeystay oo weeraro xoog la soo bilaabay oo dadka ka barakiciyey ilaa kumanaan ruux magaalo ku taal dhinaca bariga oo Sake lagu magacaabo, taasoo 10 kilomitr keliya u jirta magaalada weyne caanka ee bariga ku taala ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee lagu magacaabo Goma. Ciidamada wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegeen inaanay suurtagal ahayn M23 mucaaradka iyo rag lamidii inay Goomo usoo dhowaadaan, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan cabsi xoogle ayay muujinayaan dadka aagga bariga degan ee wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha wadankaasi Felix Tshisekedi tan iyo intii xukunka uu qabtay ee marlabaad la doortay wuxuu ku goodinayey inuu wax ka qaban doono mucaaradkan M23 lagu magacaabo iyo kuwa kaleba, taasoo uu sheegay dal barwaaqa iyo dad baahan dalkiisu inuu yahay oo ay iminka doonayaan inay wax ka qabtaan. Waxaa loo tirinayaa nimankan M23 inay yihiin rag laga soo hubeeyo dhinaca dalka Ruwanda oo ay ood wadaag yihiin wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, laakiin qolyaha maamulayaasha reer Ruwanda way iska fogeeyaan eedda ka imanaysa dhinaca Congo. Dadkan iminka barakacay ee magaalada Sake ka barakacay waxa ay sii mareen oo ay soo buuxiyeen magaalo lagu magacaabo Bulengo oo taas oo kaabiga ku haysa magaalada Goma. Maalmaha soo socda ayaa la eegayaa in ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay iska difaacaan weerarada M23 iyo inay M23 xoogeysato oo ay kusii siqdo, ku dhowaato amaba qabsataba magaalada Goma. Wararka ka imanaya dalka Sweden waxay shaaca ka qaadeen in baaritaan la waday 16-kii bilood ee ugu dambeysay maalintii shalay lasoo afjaray, isagoo oo baaritaankaasi uu ku saabsanaa dhibaato xoog leh oo hadda ka hor laga geystay dhuumaha gaaska ka soo qaada Rushiya ee geeya dalka Jarmalka ee hoos mara badda Baltiga. Bishii Sebtembar 2022 ayay ahayd markii la weeraray badda hoosteeda, taasina ay keentay in culays xoog leh uu yimid. Eedo kala duwan ayaa la jeediyey oo qoloba qolada kale ay ku riixayso. Markii hore waxaa loo maleeyey dowladda Ruushiya lafteedu inay ka dambeyso weerarada lagu qaaday liimanka gaaska uu maro, laakiin markii dambe Ruushiya waxa ay sheegtay iyadu inaanay wax shaqa haba yaraatay aanay ku lahayn oo ay weliba cambaareynayso in dhuumaha gaaska iyada ka soo qaadee Jarmalka geyn jiray la weeraro.
Dhinaca kale, waxaa loo tiriyey in qolyo ku daaban ama ka socda dhinaca Ukraine ay iyaga laftooda ka dambeyn karaan, iyagoo u arkaya dhuumuhu inay shidaalka ka soo qaadaan dalka kusoo duulay Russia. Taas lafteedana Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa beeniyey. Nimankan reer Sweden ee baaritaanka sameeyey waxay sheegeen inaan intaa ka badan sii baari karaynin, laakiin baaritaan kale ayaa ka socda dalka Jarmalka oo ah meelaha dhuumaha gaasku ay tegi jireen, oo ay u arkaan inay xubarbixin badanna ay hayaan, wax badanna ay ka filan karaan dhinaca Sweden iyo wixii ay ka ogaadeen. Arrinkan waxa uu dhacay in la weeraro Baltiga hoostiisa dhuumahaas bishii Sebtembar ee 2022, 8 bilood kadib sida la sheegay markii weerarka lagu qaaday wadankaasi Ukraine oo Russia ay ku qaaday bishii February 24-keedii 2022. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Kongareeska dalka Maraykanka, nimanka Republicanka ah ee aqalka wakiilada iyagu haysta ayaa u xuslinaya muddaba in cod loo qaado in shaqada laga eriyo xogayaha arrimaha gudaha iyo amniga ee wadanka Maraykanka oo lagu magacaabo Alejandro Mayorkas. Laakiinse codkii la qaaday maalintii shalay waxa uu noqday 216 diiday iyo 214 markaasi iyagu ogolaaday oo yidhi ninkaas shaqada laga eriyo. Laba cod oo keliya ayaa ninkaasi ku badbaaday inaan shaqada laga saarin. Arrintan iyada ah Republicanku waxay u arkayeen in iyagu ay ku badan yihiin oo ay guulaysan doonaan, laakiin afar ka mida Republicanka ayaa la saftay dhinaca Dimuqraadiga oo yidhi ninkaasi waa inuu joogaa oo shaqadiisa u wataa. Afartaasi waxay ahaayeen afar aan laga filaynin, laakiin arrinta la yaabka leh ee ka nixisay qolyaha Republicanka waxay ahayd markii aftida la qaadi lahaa ayaa isagoo wheelchair ku socda ama gaariga la saaro dadka aan soco karin waxaa yimid nin isagu ka mid a ragga aqalka wakiilada ee dhinaca Dimuqraadiga oo laga soo doorto gobolka Texas oo lagu magacaabo Al Green. Ninkaasi qaliin caloosha ayuu galay, kadibna dhakhtarkiisa ayuu weydiistay inuu tegi karayo Kongareeska si uu codkiisa oo muhiima u dhiibto. Dhakhtarkiina wuu ogolaaday. Iyadoo wheelchairka ama gaarigaas lagu sido ayaa la keenay xagga Kongareeska. Kadibna qolyo dhaqaatiirahoo ilinka joogay ayaa sii baaray, waxay ogaadeen inuu codka dhiiban karayo. Isagoo wheelchairkii wata ayuu gudaha galay oo ay la yaabeen labada dhinacba, dhinaca Dimuqraadiga iyo dhinaca Republicanku. Dabcan way dhici kartaa dhinaca Dimuqraadigu inay ogaayeen. Kadibna codkiisa ayuu dhiibtay isagoo diidan ninkaas xogayaha arrimaha gudaha ee Amerikaanka ee Dimuqraadiga ka soo jeeda in shaqada laga fadhiisiyo. Markii lagu guul daraystay in ninkaas shaqada laga fadhiisiyo ayaa waxa warbaahinta la hadashay haweeney lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene oo iyadoo ah senator laga soo doorto gobolka Georgia, Republicanna ah, ahna haweeneyda ayuu asal ahaan keentay barnaamijkana in ninkan shaqada laga eriyo. Waxaana ay sheegtay inay si aad iyo aad ula dagaalameen qolyaha Dimuqraadigu, ayna aada uga xun tahay natiijadu sida ay noqotay, balse ay ku dadaali doonto mar kale barnaamijka inay soo bandhigto. Ninkan Alejandro Mayorkas oo ah xogayaha dhinaca amniga gudaha Maraykanka waxaa lagu eedeynaya oo Republicanku ay ku eedeynayaan inuu dayacay oo wax ka qaban waayey muhaajiriinta sida sharci darrada uga imanaysa xuduudda koonfureed ee dhinaca Mexico, taasoo ay tiro aad u fara badan ay soo gudubtay. Laakiin qolyaha Dimuqraadigu waxay u arkaan in shaqadiisii uu gutay, arrintaasina ay ka qayb tahay arrimaha caadiyan dadka iyagu magangelyo doonka ee adduunka ka yimaada ee wadamada kala duwan taga. Dhinaca Senadka ee isla Kongareeska arrin kale ayaa jirta oo laysku maandhaafay maalintii shalay, oo ah in Amerikaanku madaxweynahooda Joe Biden uu doonayey in loo ogolaado lacag aad u fara badan oo dhinaca Ukraine, 60 bilyan oo dollar oo xagga militariga ah, iyo dowladda Israa'iil 14 bilyan lacag ka badan. Dhinaca Ukraine lacagtu waa 60 bilyan, waa lacag aad u badan. Laakiin nimankan Republicanku waxay ku xujaysteen Joe Biden hadduu doonayo Ukraine 60 bilyan in loo ogolaado, Israa'iilna loo ogolaado 14 bilyan, waa in la ogolaadaa 20 bilyan oo ah mid xuduudda wax looga qabanayo oo lagu xirayo dhinaca Mexico iyo weliba dhinaca Maraykanka. Laakiin arrintaasu Aqalka Cadi wuu diiday, iyaguna way diideen labada lacagood oo Ukraine iyo weliba dhinaca wadanka Israa'iil. Waxaa la eegi doonaa taa lafteedana sida ay ku dambayso iyo Kongareeska dalka Maraykanka oo arrimihiisu waqtiyadii ugu dambeeyaba ay cakiraayeen. Wararka ka imanaya magaalada Santiago ee dalka Chile waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynihii hore ee dalkaasi oo la oran jiray Sebastian Pinera oo 74 jir ahaa uu 2 maalmood ka hor ku dhintay diyaarad helicopter ama kuwa qumaatiga u kaco isagu iska lahaa oo isagu duuliyo ka ahaa, dad kalena ay la saaraayeen. Madaxweynahaasi waxaa lagu xusuusanayaa laba jeer oo uu noqday madaxweynaha wadanka Chile. 2010 ilaa 2014 ayuu madaxweyne ahaa. Markii dambena mar labaad ayuu wuxuu noqday Sebastian Pinera madaxweynaha dalka Chile 2018 ilaa 2022.
Ninkaasi markii uu madaxweynaha noqday, dalkaasi dhaqaala darre xoogle ayaa ka jirtay, laakiin maadaama uu ahaa nin bilyaneer ah oo xoola haystay, wuxuu ku dadaalay xoolihiisa laftooda qaybo ka mid ah inuu dalka geliyo oo dhaqaalihiisa ku hormariyo, taasoo ammaan uu ku mutaystay. Waxa uu ahaa nin lacagta ka sameeyey sharikadaha dhinaca korontada iyo weliba dhinaca marka la fiiriyo waxaa loo yaqaano credit cardka ama balastiga. Waxa uu lacagaha ka sameeyey ninkaasi isaga ah ee Sebastian Pinera lacagaha dhinaca korontada, oo uu shirkado badan oo dhinaca korontada, sharikadaha dhinaca dayuuradaha iyo weliba credit cardka ama balastiga wax lagu kala iibsado oo lagu magacaabi jiray Bancard. Ninkaasi waxaa lagu xusuusanayaa in uu ku dadaalay 2010 niman iyagoo ah kuwa macdanta qoda oo ku qaraqmay amaba ku jiray dhulka hoostiisa 69 maalmood, inuu aad ula dadaalay inaan laga samrin oo la baadigooba raggaasi, aakhiritaankiina ay soo badbaadeen. Dabcan marka la fiiriyo, qof kasta waxa uu ka tegayaa magac, laakiin waxay u arkaan hogaamiyeyaasha Latin America in uu Sebastian Pinera, madaxweynihii hore ee dalka Chile, uu dalkiisa magac wanaagsan uga tegey. Diyaaradda isaga ayaa waday, waxaana lagu sheegay inuu ahaa nin aada ugu wanaagsan xagga duulimaadka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Wuxuuna la soo qadeeyey inta aanu dhimanayo diyaaraddu aanay dhicin ninay saaxiiba yihiin oo ganacsada oo lagu magacaabo Jose Cox. Diyaaradda waxaa la saaraa ninka kale ee duuliyaha ahaa, gabadha walaashiisa iyo qof kale oo ehel ahaayeen iyo gabarh ay dhashay. Dhammaan dadkaasi way badbaadeen, maxaa yeele diyaaraddu waxay ku dhacday meel hara ah amaba leyga oo ku taalla halka lagu magacaabo Lago Ranco. Kadibna way dabaasheen oo xeebta ayay tageen, laakiin isagu biyaha dhexdooda ayuu ku dhintay oo laga soo bixiyey. Dowladda waddanka Chile waxay sheegeen dhowr maalmood in la xusi doono, aaskiisana magaalada Santiago ee xarunta markaas lagu qaban doona. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, iyo wararkeena telefishinka caalamiga ee Universal, inta badan waxaynu maqalnaa hebel waa beenalow, hebel waa turfatore, hebel waa beenale iyo wax lamid a oo markaas adduunka aan warbaahintooda ka aragno. Laakiin toddobaadkan nin 37 jir ah oo u dhashay waddankan Britain, laakiin kamida dadka ku dhashay ee ku barbaaray magaalada Coventry lagu magacaabo, oo magaciisu yahay McNamara, ayaa maxkamadi waxay ku xukuntay 7 sannadood oo xariga. Su-aal ayaa imanaysa: McNamara dembiga uu galay muxuu yahay? Waxa uu sameeyey, sida ay sheegeen, eedda loo haysto turifatoranimo waxaa loo yaqaano ama been. Waxa uu ahaa nin dhallinyaraa oo aada u matala inuu yahay nin lacag leeya oo bilyaneera. Aad ayuu u labisan jiray, sawirro badan ayuu isaga qaaday isagoo jooga guryaha waaweyn ee hantida dadka lihi ay iska leeyihiin, taasoo uu matali jiray nin isagu guryaha iibiyey inuu yahay. Waxaa kale oo uu xiran jiray dharka lagu magacaabo dharka qaaliga ee designerka ah, oo jaakadiisa oo kale lagu sheegay iyadoo Burberry lagu magacaabo ilaa 1900 inay joogto, scarfka waxaa loo yaqaana qoorta la saarto ilaa 500. Ee diyaaradaha marka uu raacayo first classka ayuu raaci jiro, meesha ugu qaalisan. Tareenada sidoo kale sawirro ayuu isaga qaadi jiray. Waxaasoo dhan marka uu sameeyey ee uu isu muujiyey inuu yahay nin xoololeeya oo bilyaneer ah, ayuu bilaabay shukaansi dumarka online-ka waxaa loo yaqaano ama qaarkood weji ka weji. Wuu soo jiitay afar dumara ayuu xoolo ka dhacay. Waxaa la sheegay oo maxkamaddu ay sheegtay in lacagta uu ka dhacay ay guud ahaan dhan tahay 302,000 oo gini iyo 54. Waa 300,000 oo gini lacag ka badan. Haweenka iyaga ah marna ma aanay fahmin in ninkaani beenalow yahay ama turfatoore yahay, maxaa yeele waa nin aad u matali jiray nin dhallinyaroo lacag leeya. Hadiyada qaaliga ayuu u keenayaa, hoteelada qaaliga ayuu geynayaa, aad buu isu mashquulin jiray. Way yaabeen. Mararka qaar wuxuu samayn jiray farsamo: isagoo dalka ka maqan ayuu soo wacayaa laba ka mid a, markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Xaalado ayaa jira, bangiyadii ayaa iga xirmay, ma garanayo khaladku meeshuu ka jiro, akawnadaas kale lacagahaas ku shuba." Way ku shubi jireen, sababta waxay u arkaan nin dhallinyaraha bilyaneera wax laga faa'iidayo. Aduu waxay saa ahaataba, afarta dumara ee iminka eedda soo jeediyeen markii dambe mid ka mid a ayaa shaki uu galay. Kadibna booliiska ayay u tagtay, waxay ku tiri: "Xaalkaani ma wanaagsana, nin sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaa jira." Booliiska ayaa dabagalay McNamara, kadibna soo qabtay. Kadibna saddex kaloo dumar ayaa yimid. Kadibna text messageyadii ama qoraaladii telefoonkiisa ayaa dib loo baaray, wixii lagu wada hadli jiraa dib loo baaray. Waxaa la ogaaday inuu yahay nin musalifay oo xubeeraha oo jeebkiisu maran yahay, laakiin aad u mateli jiray nin khatara oo halisa oo balaayo dhigaya oo birta calaliyey, masaamiirtana ku findhiceshay. 7 sano ayaa lagu xukumay. Gabadha iyadu baaritaanka madaxda ka ahayd dhinaca booliiska, oo dabcan lagu magacaabo Victoria Hazelwood, waxay tiri: "Waa nin la yaab leh oo xaqiiqada iyo waxyaabaha cayaar cayaarta aan kala saari karin." Waxaa la weeraray meel uu wax ku kaydsan jiray. Waxaa laga soo helay qalab kala duwan oo dhar u badan oo ilaa 19,500 oo geniga sterliinka ah, sida jaakad 1900 joogto oo kale, scarfiga 5000 jooga oo kale, saacado guujiya iyo arrimo kale iyo kabo la yaab leh oo ah kuwa lacagleydu ay qaataan.
Dabcan way jiraan dadkaas turifatorayaasha, meelo badan ay ku badan yihiin Soomaaliya markaynu dib u milicsano. Dabcan haddana waa jiri kara, lakin waqtiga anagu aanu joogno dhalinta yareed, rag badan oo turifatoreyaal ayaa jira oo matali jira inay ganacsato yihiin, oo dumarka u sheegi jiray inuu yahay nin xoolaha dhoofiya, inuu yahay nin ganacsadaha shidaalka, arrimo lamida, oo weliba aada isu mashquuliya, si fiicanna u labista. Dumarkana iyagu ujeeddada ay ka lahayeen dadka Soomaalida uma badneen inay xoolo ka cunaan, ee waxay u badneed inay iska dhaadhiciyaan, ay guursadaan oo ilmo dhalaan, kadibna dhex ayaa lagu qabanaya. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed waxay qabi jireen sheeko dadka qaarna qabaan inay fiican tahay, qaarna aysan qabin inaanay fiicneen. Oo maxay tahay? Dumar been ayaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, laakiin aqritaanka laga daba imanayo. Dumar badan ayaa Soomaaliya lagu guursaday: "Xoololey baan ahay, waxaan u shaqeeyaa shirkadda Gelos Los Anarios," taasoo looga dhigayo shirkad dhinaca xoolaha qaabilsan, laakiin aqritaankii laba iyo saddex markuu ka dhalo ayaa laga daba tegaya xaqiiqadii iyo runtii. Lakiin waxaa wanaagsan in runta laga hadlayo, xaqiiqada, oo aan been loo sheegin qof bini aadana, ama ha kuu dhowaado dan kala how ama ha kala ahaanin. Waxaan haddaba eegi doonaa guud ahaanba sheekooyinka noocaasa iyo dadka ay ku dhacaan oo fariimaha soo qori karaa, dadka ay ku dhacdana ay nala wadaagi karaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbinaya wararka Soomaalida ku saabsan ee Universalna stuudiyaasha Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaa biidni illahi karim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.